Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, baxda saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaantiin, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaas kadib, sida uu haddaba ka hadlay hubintii guddiga iga horreysay, ay muddadii hadda lasoo dhaafay, muddo isbuuc iyo wax la jiraan, waxaan ka shaqaynaynay qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadaas oo guddigan loo xirsaaray oo loo doortay, loo igmaday inay habsamay socodkeeda iyo si nabdoon iyo procedureskii u baahneed inay ka shaqeeyaan. Guddigii loo mandate gareeyey, baarlamaanka kalfadhigiisa labaadna lagu ansixiyey. Guddiga shaqadaas si qurxoon buu usoo qabtay, muddadii ugu dambeysayna way soo socotay. Xoogaha markii la gaaray qabashada doorashada ay soo dhowaatay oo 27-ka oo berri ku aadan, waxaa soo baxday in ay arqaladooyin ay soo baxayaan oo dhibaateynaya qabashadii doorashada guddoonka. Sidaas daraaddeed guddiga galabta wuxuu isugu tegay shir buu wada qaatay isagoo dhammaantiisa loo dhan yahay, waxayna ka wada hadleen caqabadaha soo kordhay iyo wixii laga samayn karo, iyadoo guddoomiyaha guddiga uu nala fadhiyo iyo dhammaan xubnaha guddiga. Waxaan ka wada hadalnay oo si qoto dheerna u falanqeynay sidii si nabdoon ay uga dhici lahayd waddankan doorasho bulshada Soomaaliyeed iyo waddankanba samata bixin karta. Waxaan isla qaadanay falanqeyn dheer kadib galabta in halis ay gelin karto doorashadii loogu talagalay inay qabsoonto maalinta berri ah hoolka teendhada Afisyooni oo lagu qabto doorashadaas. Markii ay soo baxday xalay wixii magaaladan ka dhacay aada ogeedeen, xilli habeen ah, mugdi ah, meel ka baxsan xaruntii baarlamanku uu ka shaqaynayay in lagu dhaariyey xildhibaano ka kala socda laba group oo gobolka Gedo matalaya. Taas micnaheedu waxay tahay waxay u muuqatay mid halis gelinaysa doorashadii muddo fog la sugaayey, muddada 2da sanaha ay soo jiitantay, ayna markii ugu dambeysay markii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii danaynayay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya ba isdhaheen doorashadii waa la gaaray. Haddana waxaan aaminsanahay in isla carqaladii 2da sano soo socotay in haddana la keenay oo teendhada loo soo raray. Guddigu waxay isla qaateen arrin siyaasadaysan muddo 2 sana ah soo jiitamaysay la xallin waayey in hadda doorashadii oo berri loo madlan yahay in la qabto, guddoonkii iyo procedurekii iyo wax kastoo agabkii lagu qaban lahaa u diyaarsan yahay, in la arqaladeeye waxay la noqotay mid halis gelin karta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxay isku afgarteen iyagoo guddigu dhan yahay in labada gruubba aan laga soo qaybgelin maalinta berri a doorashada dhacaysa, sababtoo ah waxaan u aragnay halis gelin karta baarlamanka inuu kala jabo, in ay dhibaato ka dhacdo hoolka, in waddanka hamiga laga lahaa bulshada Soomaaliyeed muddada 2da sano ay sugaysay inay haddana ay mar labaad ay dhacday in doorashadii meesha ay ku burburto. Sidaas daraaddeed waxaan u qaadanay, u aragnay ka guddi ahaan, guddigii shaqadiisu ay ahayd loo xilsaaray, loo wakiishay baarlamanka Soomaaliyeed uu u wakiishay inay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka doorashadiisa loo igmaday aan nahay. Waxaan u aragnay in ay ka habboon tahay in labada gruubba ay bannaanka joogaan, beddelkii uu waddanka dib u noqon lahaa, uu burburi lahaa, baarlamanku uu kala jabi lahaa, qalalaasuu meeshaas ka dhici lahaa, in loo daayo labada gruubba guddoonka la dooran doono maalinta berrito ah inuu go'aan ka gaaro, maadaama uu yahay guddoonka haddii markii la doorto hay'adda rasmiga ah ee shaqada ku leh inay qabato, xalna ay ka gaarto arrintaas. Sidaas daraaddeed waxaan isla garanay annagoo wada fadhina, macalgadoonkii guddiga uu ku jira, in arrintaas si looga baaqsado aanan labada gruubba maalinta beri ah midna aanan ka soo qaybgelin arrin teendhadaas oon doorashada ka soo qaybgelin, arrintaasna loo deeyo hay'adda shaqada ku leh oo ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoonkiisa inay go'aan ka gaaraan. Isla markaan isku afgaranay, waxaan ku wargelinay oo telefoonka ku wacnay oon qadkana furanay guddoonka kumeelgaarka baarlamanka Soomaaliyeed oo aan u wacnay una sheegnay go'aanka aan qaadanay iyo aragtida aan go'aankaas ku qaadanay oo ah halisgelinta doorashada berri inay halis ku tahay haddii group ka mid ah ama labada groupba ay ka soo qayb galaan inay doorashadaas aanay dhici karin. Guddoonkana wuu nala qaatay, wuu nagu oggolaaday.
Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya, dadka musharaxiinta ah, xildhibaanada, si ay si nabdoon ay u qabtaan meeshaas. Qof allaala qofkii ku guulaystana isagaa go'aan ka gaari doona. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan caawa ku wargelino, u sheegno in go'aankaas aan gaarnay, aan soo gudbinay. Waxaan ka digaynaa ka guddi ahaan hay'adaha fargelinta ku haya qabsoomidda doorashadan. Baarlamanka Soomaaliyeed waa hay'ad madax bannaan oo sharci dejin ah oonan cidna u hoostegaynin shuruucdeeda iyo qabashadeeda doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xafiisyada sarsare ee faragelinaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay maalinta beri inay qabsoomaan. Waxaan leenahay kawaantooba. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo muddada fog u soo dulqaadatay, wakhti badan gelisay, iyo qof kasta oo ka soo shaqeey maanta in xeerkan la soo gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa international communityda oo wakhti badan soo gelisay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u wakiilsanaa amniga doorashada Soomaaliya, iyagana waxaan leenahay shaqada ay soo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqada ay soo qabteen inay tahay mid lagu ammaano, haddana ay diyaar u yihiin kuna filan yihiin amniga doorashooyinka inay sii qabtaan. Qof allaala bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxaan ka digayna waa halis waddankan inuu galo. Waxaan ka digayna oo aan ma taqaannaa maanta caawa u hadlayna waxay tahay arrimaha cabsida leh oo bulshada caawa ay ku seexanaysa. Waxaan leenahay si nabad ah ku seexda. Maalinta berri ah doorashadii sideeday u dhici doontaa. Labada gruubna sidaan idin sheegnay oo laga soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaareyba, waxaa go'aan ka gaari doona guddoonka la dooran doono maalinta berrita, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.